Xilli guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ay ahayd mid degan, islamarkaana ciidamadii ku sugnaa la kala qaaday, si ku meel gaarna ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta loogu wareejiyey awoodda in doorasho xuri xalaala dalkan ay ka qabsoonto. 20-ka bishan aan ku guda jirnana lagu madalsanaa inay iskugu yimaadaan shir, ayaa maanta warqad ka soo baxday Midooda Musharaxiinta Mucaaradka waxay ku sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble uusan ahayn mid dhexdhexaada, islamarkaana uusan ku guulaysan karin in doorasho xuri xalaal ah dalkan ay ka dhacdo. Midooda Musharaxiinta ayaa warqadda ay soo saareen waxay ku tilmaameen in ra-iisul wasaare Rooble hanaankii looga baahnaa inuu uga soo baxo dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka in si xur ah loo aado uusan ka soo bixi karin, islamarkaana weli laga maamulayo filada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa safar wuxuu ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Jabuuti uu kaga qayb galay calimasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti. Hadalkan ka soo yeeray Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxa uu sii xoojinayaa hadal hore uga soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaasi oo sheegay in ra-iisul wasaare Rooble awoodda lagu wareejiyay aysan ahayn mid madax bannaan, islamarkaana weli talada ay ka go'do madaxtooyada oo weli uu ku sugan yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkan ka soo yeeray Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa wuxuu sii murjinayaa xaaladda Soomaaliya, maadaama weli aan la isku imaan heshiis lagana gaarin doorashada ka dhici doonta gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.